Waxba ha ka tegin caawo kale. Caawo kale waxba lama dhaafo oo cibaado ah. Wax allaala waxaad aragto cibaado ah, ama adin ha laga sameeyo ama af ha laga sameeyo, caawa yeesu ku dhaafin, caawa ha ku khamaarin. 27 bisha Ramadaan, qof kasta oo Nebi Maxamed rumaysan oo rasuulka Ilaahay ku dayanaya, tasbiixdan way hor taallaa. Caawa kaga faa'iidaysa marka tasbiixdan qaaligaa, rasuulka Ilaahay baad la mac noqonaysaa haddii Rabbigay ogolaado. Laylatulqadri Allahna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba. Waxaa ku soo dhowaataan tasbiixda tan oo aynu akhrisanayno caawa, habeenka malaa'igtu soo degayso, habeenka raxmadda Ilaahay si gaara u soo degayso, habeenka xasilooni qalbigaada laga bilaabo ilaa noloshaadu hareereynayso, habeen Ilaahay ku waafajinayo, Ilaahay ku qaabilsinayo, cibaadadiisa ku jeclaysiinayo, habeen aad ku baryaysid Ilaahay ducooyin aadan weligaa horay ugu ducaysan. Habeenka Laylatulqadri, habeenka loogu rajada badan yahay. Rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam nin odaya oo duqa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, anigu habeenada dhammaan inaan cibaadaysto ma karayo oo da' baan ahay, ee habeen aan si gaara u laasimo oo aan u ictikaafo ii sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka 27aad ee Ramadaan. Habeenkaas waa habeenada loogu rajada badan yahay. Rasuulka Ilaahay horey buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: Laylatulqadri waxaa ka raadisaan 10ka ugu dambeeya, gaar ahaan 10kaas tirada kisiga. 21 waa soo dhaafnay, 23 waa soo dhaafnay, 25 waa soo dhaafnay, 27 iyo 29 baa haray. 27na waa midda loogu rajada wen yahay. Haddii habeenadaa hore kaa fakadeen, si kuu seegeen, caawa, caawa, caawa waa meeshii ugu dambeysay. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala naxariis ayuu kula rabaa iyo deeq iyo barako. Haddii xaggiisa usoo jeesatid, Ilaahay waa kusoo qaabilaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii gacantuu kuu fidinaya, maalintii sidoo kale. Waqti iyo xilli Ilaahay albaabkiisa lagaa xirayo ma jirayo. Adigu kaalay, aqbil cala Allah, Ilaahay soo qaabil, haddaahin ha dibdhicin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, caawa tasbiixdaad badinaysaan insha Allahu tacaala, ducooyinka kala duwan badiya. Allaahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cannii. Qofka dembiye tiro badan isku tuhmayow, Ilaahay caawo ku ooy. Sanadka dambe inaad gaari doontid lama hubee. Caawo Ilaahay ku ooy, dembiyada karaahayso nac. Qofka xumaanta meesha doonaba jirkiisa ha ahaadee ka sameeyow, ka soon maanta xumaanta. Ugu dambayn, qofka filimaanta xunxun daawada, qofka dadka xanta, qofka afkiisa iyo adinkiisa dadka ku dhibow, qofka maalka dadka xadayow, qofkii qof dulmiyayow, fursad iyo jaanis baa haysataa intaan qabri lagu dhigin, intaan Ilaahay looga horgeyn khasab adoo xirxiran. Khuduuh faqulluuh uma aljaxiima salluuh. Intaada halkaa gaarin, intaad caafimaad qabtid, intaad soo jeedid, intaad adduunkan joogtid, ka xalaalow dulmiga, ka xalaalow dembiyada, Ilaahay xaggiisa u carar. Haddaad maantay dembigaas kusii dhega adeegtid, shaydaanku kuusii qurxiyo, waxaad ogaataa khasab in Ilaahay lagu horgeynayo. Mar walba Ilaahay waa hortegaysaaye, isagoo raalli ka ah dhimo, isagoo raalli ka ah aad xaggiisa meesha loo wada socdo waaye. Tasbiixdan u fadhiiso, jilbaha dhulka u dhigo, ku celceli. Anoo dhahayo qofka muuminka ah cibaadooyinka mutanawica kala duwan, hadday duca noqoto, hadday wardi kale noqoto, akhris qur-aan, salaad, waxba ha ka tegin caawo kale. Caawo kale waxba lama dhaafo oo cibaado ah. Wax allaala waxaad aragto cibaado ah, ama adin ha laga sameeyo ama af ha laga sameeyo, caawa yeesu ku dhaafin, caawa ha ku khamaarin. 27 bisha Ramadaan, Ramadaanka ugu degdega badnaa ee abid aan arko waa Ramadaanka. Ma aqaan dad ina dareenteen iyo haddii kalaba. Ramadaan weligay intaan soo arkayay midkaan mid ka degdeg badan ma jiro. Midkaani ku ka degdeg badan ma arag. Shalay buu dhashay, maantana waa sii dhammaanaya gabagab. Subxaan Allah, cimrigii baa saa u tegaya, aakhiru zaman baa la maraya. Ilaahay aanu u toobad keeno. Caaisha waxay tiri, Ilaahay ka raalli noqdee, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo badinaya hadalkan: subxaana Allaahi wabixamdih, Astaqfirullaha wa atuubu ilayh. Rasuulka Ilaahay aada u badinaya, aada u badinaya arkay bay tiri. Markaasaa nebigu su-aalo waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, hadalkan waa badinaysaa, yacni subxaana Allahi wa bixamdih, astaqfirullaha wa atuubu ilayh, aad baad u badinaysaa, aad aad aad. Marka rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, sirta halkaani ku duugan waa maxay? Yacni su-aashaasay ka dhiganta. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay, Rabbigay wuxuu ii sheegay in aan calaamad ummadayda ku arki doono. Calaamaddaas haddaan arkana in aan sidaan dhaha Ilaahay amray, oo ah subxaana Allaahi wa bixamdih, astaqfirullaha wa atuubu ilayh. Calaamadiina waa arkay oo Ilaahay baa noo sheegay, oo suuratu idaa jaaa nasrullaahi baa Ilaahay ku sheegay. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx way timid, nasriga Ilaahay waa yimid, walfatx, kacbadii Quraysh laga xoreeyey, fatxulmaka waay. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Calaamadda kalena waa la arkay. Dadku waagii hore dhuudhuumaalaysi iyo xabad xabad bay diintu markay bilowga ahayd kusoo geli jireen, laakiin fatxulmaka kadib sanadkii sideedaad qabaa'il dhan baa imaanaya oo islaamaya, jamaaca jamaaca, guruub guruub baa loo imaan jiray. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, ayagoo tiro badan dadku soo gelayaan diinta haddaa aragtid. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, yacni fasabbix bixamdi rabbika oo ah subxaana Allaahi wa bixamdi wastakfiruh, astakfirullaha wa atuubu ilayh, innahu kaana tawaaba. Saasaan u badiya Caaishaay, ogow. Cabdullahi ibn Cabaasna wuxuu odhan jiray waa tacsiil loo tacsiinayna suuraddan waxay ka warramaysa Nebi Maxamed. Yacni Nebi Maxamed oo calaamadahan markay aragtid geeridaadii baa soo dhowey. Tasbiixda iyo istikfaarta iyo towbadda laasim. Waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe dhaafay. Kayfa aniga iyo adiga oo har iyo hameen dunuub qacan ha noqoto, adin ha noqoto, il ha noqoto, carab ha noqoto aan ka samaynan. Marka subxaana Allaahi wa bixamdih, astaqfirullaha wa atuubu ilayh, suuratu nasri ama idaa jaaa nasrullaahi bay ka turjumayaan. Calaamadiina rasuulka Ilaahay waa arkay ummadiyo diintii kooxa kooxa iyo gruub gruub, dad badan yacni jumlooyin usoo gelayaan afwaajan. Haddana kacbadii la furay oo qiblatulmuslimiin si rasmi u noqotay, oo nasrigii Ilaahay iyo gargaarkii uu yimid, islaamkii uu faafay, meelo uusan gaarin uu gaaray. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Qof kasta oo Nebi Maxamed rumaysan oo rasuulka Ilaahay ku dayanaya, tasbiixdan way hor taallaa. Caawa kaga faa'iidaysa marka tasbiixdan qaaligaa, rasuulka Ilaahay baad la mac noqonaysaa haddii Rabbigay ogolaado. Ilaahay haydan xafido. Horey uu socdaa, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya. Leylatulqadri Allahna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Dembigiisa hore waa la dhaafaa qofka iimaana waxtisaaban leylatulqadri u istaaga. Ilaahay kuwaasa naga wada yeelo. Jazaakum Allahu khayra.